Iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lasoo afjaray murankii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo dalka Kenya, ayaa shacabka magaalada Garowe waxa ay ka dhibteen aragtiyahooda, iyagoona dowladda ugu baaqay in la kala saaro muranka badda iyo xidhiirka diblomaasiyadda ee ka dhexeeya labada dal. Waxaa warbixin inooga diyaariyey wariyahayaga Maxamed Saalax oo ku sugan magaaladani Garowe.
Kenya iyo Soomaaliya ayaa shalay ku heshiiyey in la soo celiyo xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee labada dal, sida ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba sidee shacabka magaalada Tangarowe ku dhaqani ay arrintaasi u arkaan? Waa kuwan qaar ka mid ah oo aragtiyo kala duwan la wadaagay.
In la soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, shacabka Kenya iyo shacabka Soomaaliya buu dan u yahay, laakiin marna ma ogolin haddaanu Soomaali nahay in nala kaga faa'iidaysto duruufta wakhtiga kan Soomaaliya ka taagan oo dal iyo bad aanu leenahay lagu qaato hadal iyo maaragta arrimo meelo kale loo soo marmarayo. Taas dadka Soomaaliyeed mana ka tanaasulayaan, ilmaha ugu yar iyo qofka ugu weynna raalli kama ahan.
Anigoo abwaan Califood Xasan Cawil oo ka mid ah odayaasha waddankana, waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan loogu soo dhoweynayaa. Waa aragti wanaagsan, waa heshiis la gaadhay oo diblomaasiyeed, waa deganaansho, waa nabad, waa horumar. Isku xidhanba maaha. Midna waxa weeye arrin laga wada doodayo oo ama ismoodsiis ha loogu ha noqoto ama qolob badheerba ha u hindisoote. Midi waa mid ku xidhan maxkamad iyo wadahadal iyo arrimo dood ku xidhan, midna waa mid ku xidhan dhaqanka labada heshiis ee labada dowladood ee deriska ah.
Magacayga waxaa la Maxay Ismaaciil ay ka soo saarto, laakiin waxaa muhiim ah in ma aragtay, laakiin xiriirka kale la soo celiyo diblomaasiyadeed ee labada wadan ka dhexeeya. Arrinka baddana aanan gorgortan dhulka Soomaaliya iyo badda midnaba gorgortan ma geli karo oo ma aragtay loo daayo maxkamadda dastuuriga ee caalamiga maaragtay iyadoo go'aan ha ka gaadho.
In la soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed waa arrin fiican, laakiin aniga waxaa ii muuqanaysay inay ka horeysay ina ka fiicnayd intaan madaxweynuhu tegin iyadoo safiirkii maqan yahay in la soo celiyo labada safiir, la soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed markaa uu maaragtay labada safiir markaa ay ka shaqeeyaan in madaxweynuhu markaa uu tago Nairobi oo markaa wixii heshiisa markaa oo la geliyo oo la galo. Laakiin cabsi weyn baa ku jirta Soomaalida, taasoo ah maadaama Soomaaliya aanay weli dowlad adag aanay lahayn oo maxaan ku idhaahdaa ay dowladdu ay cusub tahay, kumeelgaarnimadii dhowaan laga soo baxay, in ay rabto Kenya inay intaa un ka faa'iidaysato si ay u qaadato dhulka Soomaalida. Damaceed waa la socotaa oo ilaa iyo waxaa ku jira Kismaayo ku jira ama gobolka Jubbada Hoose ku jira. Marka Soomaalidu waxaa fiican inay meel kasta ay joogaan bay u madoobaan arrinta, maadaama ay maxkamad ku jirtana maxkamadaas aan laga soo saarin.
Anigu magacayga waa Xasan Cabdi Diiriye. Haddii aan fekerkayga ka dhiibto heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee madaxweynayaasha Kenya iyo madaxweynaheena Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku gaadheen, anigu waxaan leeyahay hambaliyo, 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 waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo dowladda iyo waxa weeyaan ha loo daayo, iyagaa waxa weeyaan inamatira iyaga waxa weeyaan mucaaradkana waxaan jecelaha in ay macnaha markiiba wax walba mucaarad wax walba aan markiiba lala booda ma wanaagsana. Waxaa fiican wax kasta in laga warsugo. Marka laga warsugo aynu isla aragna waxaas inay xun yihiin. Baarlamaan baynu leenahay, baarlamaankaaba qabanayaba dee. Marka waxaan leeyahay madaxda iyo mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay madaxweynaha ha lagu soo daweeyo, ha la qaato heshiiskaa. Heshiiskaas waa heshiis waxa weeyaan saddex geesood ahaa. Ha la soo dhoweeyaan leenahay, ha la soo dhoweeyo. Arrinta badda waxaanu ka leenahay, arrinta badda waxay taallaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysay taallaa, waxay taallaa maxkamadda adduunkay taallaa, ha laga warsuga taa.
Ka gadaal heshiiska la gaadhay ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa la filayaa in 3 toddobaad oo khilaaf uu soo kala dhexgalay labada dal ay dib ugu soo noqdaan xaaladuhu, walow weli maxkamadda caalamiga ee ICJ ay taallo dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.